Shawaal in lala aqalgalo gabdhaha oo la guursado bisha tan ee Shawaal ayaa la sunnay. Qofka doonayo inuu guursado waxaa la jideeyaa inuu guursado bisha tan ee Shawaal oo Soomaalida soonfurka ay u taqaano. Alimaam Annawawi kitaabkiisa majmuuca ah wuxuu ku yidhi: wayustaxabu albinaau fi Shawaal lixadiidi Caaishata. Wuxuu yidhi Alimaamu Annawawi raximah llahu tacaala, waxaa la suneeyaa in lala aqalgalo naagaha oo la guursado bisha soonfur. Xadiiska Caaisho ayaana u daliil ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa doortay bisha soonfur inuu guursado nabiga calayhi salaatu wasalaam ummuna Caaisha, walimaa fiihi min mukhaalafati aljaahiliya waqtidaa'i annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo sunneeyaa bisha soonfur in la guursado. Waxaa ku sugan oo radin ah oo la radinayo nimanka jaahiliyada. Jaahiliyadu waxay dhihi jireen ayaga, gabadhii bisha soonfur la guursado gabadhaasi ma ahaanaya guurkeeda waxa weeyaan guur barakaysan ma ahaanayo. Gabadhii bisha soonfur la guursado guurkeedaas ma ahaanayo guur oo maymuun oo mubaarak ma naqanayo. Saasay dhihi jireen jaahiliyada, saasay ictiqaadin jireen. Gurigaas ma noqonayo guri maymuun oo mubaarak ah ma noqonayo. Shumi way baasaysan jireen. Baasaysiga jaahiliga ayaa la radinaya. Nabiguna waa lagu dayanaa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ummuna Caaisha markuu guursanayay bil soonfur ayaa nikaaxeedii u dhacay. Isla bishii soonfur baa haddine nabiga uu la aqalgalay ummuna Caaisha ridwaanullaahi calayha. Jaahiliyada marka saas ayaa marka ay dhaqankooda u ahaa, way baasaysan jireen. Haa, gabadhii soonfur la guursado guurkeeda ma ahaanayo guur maymuun mubaarak ma ahaanayo, gurigaasna ma ahaanayo guri barakoobay oo farxad iyo reenreen ku sugan ma noqonayo. Saasay dhihi jireen, taasaa la radinayaa macnaha. Caaisha waxay tiri: tasawajanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fii shuwaalin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu i guursaday bisha tan oo Shawaal ayuu i guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa sanfur. Wa udkhiltu calayhi fii Shawaal, nabigaa lee geliyey bisha soonfur ayaa lee geliyey buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddane waxaa lay nikaaxay bil soonfur baa lay nikaaxay, haddana bil soonfur ayaa buu ii tiri ummuna Caaisha ayaa hadda nabiga aniga lee gelbiyiyo lee guri. Saasay tiri ummuna Caaisha iyadoo qadiyadaasi ka hadlaysa. Waxay ku radinaysaa marka nimankan jaahiliyada oo baasaysan jireen bisha soonfur in la arooso, Baasaysan jireen bayna ku radinaysaa. Waxay leedahay Alimaamu Nawawini wuxuu yidhi asaga: waqad nasa asxaabuna cala istixbaabi, guurka sunanimadkiisa ayba caddeeyeen asxaabteena Shaaficiyada. Asxaabta naga oo Shaaficiyada ah waxay caddeeyeen guurka bisha Soonfur la guursado sunanimadkiisa ayba Shaaficiyada ay caddeeyeen buuri. Umuna Caaisha marka iyadoo jaahiliyada radinayso waxay leedahay: fa ayu nisaa'ihi kaana axdaa cindahu cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama mini. Ya nabiga naagihiisa, nabiga gabdhihiisa calayhi salaam, mideebaa nabiga agtiisa ku dheef badan sala allahu calayhi wasalama, anigana iga dheef badan bay tiri. Waxay tilmaamaysaa macnaha inayba waxba ka jirin waxa jaahiliyada ayaga ay sheegayaan oy baasaysanayaan bishii Soonfur in la guursado. Aniga waad ii jeediin, bil Soonfur baa markaasin rasuulka laygu nikaaxay, bil Soonfur buu nabiga ila aqalgalay calayhi salaatu wasalaam. Haddan waad ii jeediin oo waad noo jeediin sida aniga nabiga uu ii jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, anigana sidaan uu jecelahay rasuulullahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Saasay dhehaysaa Umuna Caaisha, Ilaahay ha ka raali noqda. Ya saasay dhehaysaa. Iyo gurigeena farxaddaan ku sugannahay, reenreenta aan ku jirno, bashbashka barwaaqada, ya waad u jeedin bay leedahay Ummuna Caaisha. Marka waa been jaahiliyada waxay sheegayaan, been waayo oo waxa markaasina oo baasaysi la baasaysanaya meesha kuma jiro. Xadiiska marka Muslimka ayaa warinaya, saxiixiisuu ku warinaya. Marka waxaan isku boorinaynaa qof walba doonaya inuu guursado bisha tan ee Soonfur inuu guursado ya ayaa markaasaan isku boorinaynaa. Waa bil aad u baraka badan oo aad u fiican. Haddii bil barako badan aynaan ahaan lahayn in la guursado, nabiga ma doorteen Ummuna Caaisho inuu bisha tan ee Shawaal uu nikaaxsado. Haddii isla bisha tan oo Shawaal uu la aqalgalo, nabiga ma dooran lahayn calayhi salaatu wasalaam. Marka aad bay u fiican tahay nin walba doonayo inuu guursado oo reer uu dhiso, gabar uu guursado, bishan inuu guursado aad iyo aad bay u fiicnaansho badan tahay. Waa iqtidaa'an binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo nabiga lagu daynayo calayhi salaatu wasalaam. Aqulu qawli hada waastagfir allahu lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli dambin faastagfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.